Aqoon la'aanna waa iftiin la'aan. Mugdi baanu ku jirray, wayse naga saartay. Ilaahay baa mahad.
Dad indhala oo haddana indha qaba ayaanu noqonnay. Markii horena indhalaa, imakana indha yeeshay.
Aniga oo tacabkii Hibo iyo boqoolihii ay ii gelaysay wax ka qabsaday oona igu dhaafin waxba la'aan, alxamdulilah, heer baan ka taaganahay aniga iyo safafkaygan kale ibaal joogaaba.
Hooy, waxaad ka mid tahay ardaydii Hibo tartanka ku guulaysatay. Bal kaalintaad gashay?
Kaalinta waxaanu galnay kaalinta saddexaad baanu gallay. Waanu fiicannahay, waananu wanaagsannahay. Dad indhala oo haddana indha qaba ayaanu noqonnay. Markii horena indhalaa, imakana indha yeeshay.
Bal tartanka ay marxaladu soo maray iyo heerarkaasi uga soo gudubteen?
91% bay noqdeen meel kastaba, ilaa dadweynihii, ilaa shicibkii, ilaa dhalinyaro, ilaa duqayti. Dad isku filan oo fiican oo kaalin wada maraya oo taageera oo inantaa dhinaceeda wada jira oo waxay soo martay ka wada sheekaynaya oo ku raaxsan oo ku faraxsan baanu nahay. Oolgidi ragoo dumar baanu nahay. Wixii bartay ama yaqaanay ama soo martayba ama arkayaba, indhaha imaka ka arkayba, waa indha dilaac, indha dilaac.
Bal dareenkaaga inaad hooyooyinka o dhan kasoo dhex muuqataan, kaalinta labaad soo gashaan, tartan adag soo gashaan, maxay idinka dhigan tahay idinkoo aqoon ku tartamaya weliba?
Inaanu kor usii soconnin baanu doonaynaa, inaanu gallo wixii kastoo la qabtaba inaanu gallo ayaanu doonaynaa, ayaanu jecellahay, waanu wanaagsannahay, saasaanu ka raallinahay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, maasha Allah. Kaalinta saddexaad baanu gallay. Waanu u hambalyaynaynaa Hibe iyo intii kasoo qayb gashayba, insha Allahu raxmaan. Allah idin barakeeyo Ilaahay.
Bal tartankaa adag ee aad soo marteen muxuu idinka dhigan yahay?
Wallaahi aad iyo aad farxad buuna iyo waxay dee wuxuuna geliyey farxad badan oo aanu ku tartamaynaa had iyo jeeraale wixii aanu soo baranay, haddii Ilaahay qadaro, insha Allahu raxmaan.
Bal hooyooyinkii tartan waxay idinla dhiganayay, isku ardayda haydeen, laakiin aad tartanka ka badiseen, maxaad leedahay?
Iyagana waanu u hambalyaynayna, soo dadaala baanu leenahay, insha Allahu raxmaan.
Waxaan dhowahay, hase yeeshee inanta Hibo waxaan noo qabanin dadweynuhu oo madaxdu aanay noo qabanin, oon wasiiradu noo qabanin, oo xildhibaanadu noo qabanin, oo maayirku aan noo qabanin ayay noo qabato. Aqoona aqoon la'aanna waa iftiin la'aan. Mugdi baanu ku jirray, wayse naga saartay. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi, shukri, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Bal hooyo, maxay kaaga dhigan tahay adoo ardaydii Hibo ka mid ah inaad haddana tartankii kaalinta koowaad gashaan?
Maasha Allah, maasha Allah, waxay iiga dhigan tahay farxad weyn, farxad 100% bay iiga dhigan tahay.
Waxaa jiray intuu tartankaasi socday hooyooyin kaloo aad isku galaas ahaydeen oo isku xilli laydin baray, laakiin aad tartanka idinku kaalinta koowaad ka gasheen. Hooyooyinka maxaad leedahay?
Hooyooyinka waxaan leeyahay de Allah idin barakeeyo, annagana Allaha noo barakeeyo intaanu baranay, idinkana intaa barateen Allah idin barakeeyo.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, farxad buu ii leeyahay badan. Aniga oo tacabkii Hibo iyo boqoolihii ay ii gelaysay wax ka qabsaday oona igu dhaafin waxba la'aan, alxamdulilah, heer baan ka taaganahay aniga iyo safafkaygan kale ibaal joogaaba.
Bal hooyo, tartan adag baad soo gasheen, bal sid kusoo gaadheen ina kaalinta koowaad gashaan iyo sida idinku suurta gashay?
Waxaan ku fikirnay inaan abaalka naloo galay muujinno, waxbarashadeeda Hibo quweyno oo tusno dadka. Dhegtuunbaa laga maqlaaye in la arko ayaanu ku taxalluqnay. Wax kaloo noogu abaalgudna maanu helin, laakiin inaanu tacabkeeda muujinno ayaanu ku tamaninaynay, waanaanu ku guulaysanay. Dee waa la arkay wixii ay qabatay.
Bal dareenkaaga ku aadan inaad kaalinta koowaad gashaan maadaamay hooyooyin fara badan la tartamayeen?
Dareenkaygu dee aad buu u fiican yahay. Markii horena hankayga ayaa qof waliba hankiisa ayuu lahaa, meel hore ku gaadh, maxaan idhahday, baahiyahaaga ku astur, dhaqaalahaaga ku ilaasho. Imakana dee waxaabaanu helay, waxaan ku idhi waxyaabo aanu hooyooyinka badhan kaga sarreyno. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Dee la kala dheere orodna maaha. Haddii la tartamo dee qolun baa dheeraysa. Markaa qoladii kaalinta koowaad Gacan Libaax baanu anagu ku tartamaynay. Gacan Libaax dabeetana kaalinta koowaad baanu galnay. Markaa saddex guluub baanu soo waxaan soo dirnay, muxuu ahaayey, laba saddex guluub baan la soo tartamnay, dabeetana aanu ka soo badinay. Waxaana lagu tartamayey waa Soomaaliga, xisaabta iyo diinta lagu tartamayay.
Bal hooyo, weli ma suuraysatay oo maystiri intaad waxbaratid ayaad tartan geli doontaa, deeta kaalinta koowaad baad geli?
May, laakiin dee Ilaahay wax wanaagsan unba laga malaystaa. Ilaahay wax wanaagsan unba laga malaystaa.
Waa mahadsanta hooyo.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg application-ka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Store-ka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.